Asxaabta, habeen wanaagsan, kulanti wacan, kusoo dhawaada habeenka iyo warbixinada ugu waaweynaa kubadda cagta ay ugu weyn yihiin suuqii kala iibsiga. Kooxo kala duwan baa eegi doonaa. Haddaa tahay saaxiib nagu cusub, channelka subscribe noo saar. Haddaa hore la joogtana, muuqaalka noo laagarey. Waayo abanta waa ku ogaa meesha igama xigtid aniga. Waa soo gelaa, waa daawanaa commentiga meel kasta kuu soo gelaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa falanqeyn kala duwan baa gelaynaa dabcan suuqii gabaabsi ku dhow yahay. Bal wararka ugu waaweyn ee hadalheynta ugu weyn suuqa kala iibsiga.
Yaasiin, waa mahadsan tahay. Yaasiin, caaba warkoodu wuxuu yahay Alvarez. Horta war waxay sheegayaan Alvarez shal inay wada hadleen Arteta, oo micnaha waxaa la yaabaa lagu qancinayay inuu Arsenal yimaado xagaagan. Xidigna waxaa la yaabaa ma uusan bixin, ama waxaa la yaabaa la yaabaa micnaha warar sheegayo hayana ma dhihin, maya ma dhihin, keliya waxa wuxuu ku dhahay waa arki doonaa ila suuq tilman. Hadda marka waxaa soo baxayso in toddobaadkan ay kulmi rabaan madaxweynaha Atletico Madrid iyo Alvarez. Marka hadda in la yidhaahdo isbuucan waxaa kulmaayo madaxweynaha Atletico Madrid iyo Alvarez, waxaa la yaabaa laba option waayo. In ninkan horta hadda la yaaba uu ka quustay Barcelona, uu yidhaahdo war niman yahow, Barca waa ii diideen, xaggaasaa dhigayaa ee ii fasaxa Arsenal, iyo inuu ku yidhaahdo war niman yahow, ani sharafka idii imaanayay, waxaynu wada galnay heshiis oo waxaynu waheen mar mida idi dhahay haddii biri ka maalin inaan baxaa raba idi dhaho in aad fasaxdaan iina fasaxa naadiga Barca. Mise waxaa la yaaba ninkan ma waxaa qanciyey warkii Arteta? Laakiin isbuucan waxaa la yaabaa waa the last, waxaa leeyahay markuu dambeysa waaye ay wada kulmaan madaxda Atletico Madrid iyo Alvarez. Maray inta la balamiyey xidiga loo gooyey, mar labaada loo gooyey, xidiga waa carooday, kadib asaas maslaxay xitaa dhaha xitaa waxyaabihii aan ku sameeyey mundiyaalka wax qalad ay ahaayeen, waxaa rabaa inaan kooxdeeda la sii joogo. Haddana waxa leeyahaba isbuuc waxa leeyahay xukumi doono wakiilkiisa iyo asaga iyo madaxweynaha. Xitaa waxaa leeyahay Yasiinow, shaqo ma ku lahan Simeone. Maxaa Simeone wuxuu ku dhahay waa kugu tusanooyaa xagaaga, waa ii joogaysaa. Waxaa leeyahay markaa isbuucan xaggaasuu marayaa. Marka miyee ka imaan kartaa inuu Alvarez ku biiro Arsenal? Boqolkiiba waxaa kusoo layaabaa haa. Ma imaan kartaa inuu ku biiro naadiga Barcelona? Boqolkiiba waxaa layaabaa 10 waayaba. Marka maxaa hadda waxaa leeyahay, marka maxaa kulmiyey wadaag dhexmaray Arteta iyo Alvarez iyo kulanka isbuucan Alvarez iyo madaxweynaha Atletico Madrid?
Dabcan waa xaalado isku dhex yaacsan, laakiin marka kulankaas dhaco waxaa la ogaa doonaa Alvarez ugu dambeyntii meesha ku dambeyn doona. Daawadayaal, idinkuna fikirkiina nagula wadaaga qaybta hoose commentiga. Alvarez ugu dambeyntii sanadkan xaguu ka ciyaari doonaa? Ma Barcelona, ma Atletico sii joogi doonaa, mise Arsenal ku biiri doonaa, mise maahee koox saddexaad ayuu ku biiri doonaa? Fikradiina la wadaaga. Yu qodobada kale maxaa kamid ah gudaha Arsenal?
Yaasiin, waxaa leeyahay caawa Arsenal waxaa leeyahabaa still on Alvarez waaye. Waxaa leeyahay Arsenal isbuuc waxaa leeyahabaa xoogga saaraysaa inay soo qaadato ama keenaan ama Osimhen ama Alvarez. Micnaha waxay caddeynaysaa marka Arsenal inuu ku jirto Arsenal Alvarez. Keenaan waa mid la heli kara leeyahabaa. Michael Nasal waxaa leeyahabaa waad usbuuc dhahayba waxaa rabaa safka inuu xoojiyo kooxdan aad kusoo darno, garabka kusoo darno. Sanadkii la waayay ninkii ahaa Martinelli qabla qoos la waayey. Marka waxaa leeyahay caawa waxaa leeyahabaa waxay doontaa leeyahay xidigahani laba ka mid ah. Still waxaa leeyahay marka in la yidhaahdo marka Arsenal waxaa la xiriirinayaa, waxaa leeyahay Alvarez leeyahay waxaa leeyahay waxay caddeynaysaa inay Arsenal ka tahay mid serious ah doonitaanka ama Keenaan ama Osimhen ama Alvarez. Micnaha Michael markasta waxaa leeyahay xoog u saaraya inuu soo qaato weer iyo garab inta waxa leeyahay darbi leeyahay xidiga uu qad dhexe iyo dafcaba.
Gudaha Arsenal, Bruno in badana laga hadlay, Captain Odegaard wax badana laga hadlay, Nwaneri inuu baxaya laleeyahay, koox raadin loo raadinayo, Martinelli sidoo kale, Jesus inuu baxayo, Gyökeres iyo Barcelona. Bal gudaha Arsenal bal noo kobal, maxaa ka jira hadda?
Yaasiin, waxaa cajiiba in shalay in la arkay ninkii ahaa Gabriel Magalhaes oo shalay waxaa la yaabaa sameeyey dabaaldegii Bruno Guimaraes. Micnaha waxaa la yaabaa wuxuu shalay ahaa wakiila la yaabaa markay wada joogeen mundiyaalka oo joogo Brazil. Waxaa wuxuu ahaa ninka shaqeeyaa la yaaba, ninkaa tashkiilinayey, waxaa leeyahay saarayey barashka Arsenal. Shalay waxaa wuxuu ahaa mid waxaa la sameeyaa leeyahay dabaaldegii Bruno Guimaraes ba. Haddaa Arsenal sii wada Yaasiinow, Rice shalay arkaya soo dabaaldegaayo in madaxa ugu dhacayso koob, micnaha koobka uu hayay gabkiisaba. Wuxuu leeyahay kan ha fiirina ee waxaad fiirisiin.
Waxa aan soo wadno micnaha haddaad fiirisaan dhaawaca ay soo gaaray oo micnaha wuxuu leeyahay wajigiisu galayaaba wuxuu leeyahay fiir, waxa fiiriseen seasonkeenu inuu yahay mid shumac iftiimaayo. Waxa igu dhacay xaggaas dhiga ee ogaada inaan u soconno Champions. Yaasiin, waxaa leeyahay marka xitaa waxaa amaanayaa sida cusub sida Guimarães iyo Tostres. Waxaa la yaabaa waxay yimaadeen micnaa kusoo bilowdeen hal kulan dib waxa laga helan waxay ku riyoonahayd inay markay yimaadaan wax ku hantiyaan Arsenal. Waxay ciyaareen min hal kulan, nin wuxuu sameeyey laba caawin, nin wuxuu sameeyey taakale iyo jilaafooyin iyo wax la dhiirigelinaya. Marka waxa leeyahay waxay heleen, waxay ku yimaadeen, wax leeyahay waxay hore ka heleenba inay koob qaadeenba.
Waayahay, arrimaha Arsenal intaasaa ugu waaweyn, saaxiibayaal. Waa arki doonaa dabcan suuqa xataa ciyaartooy qaar aa laleeyahay inay baxaan laga yaabaa, sida Martinelli iyo Jesus iyo Nwaneri. Waa arki doonaa haddii koox rasmi ah ay soo dalbadaan oo lala wareego, laakiin xanxana iska jirto kuley, waa arki doonaa. Iyo arrimaha kale maxaa ugu waaweyn habeenka kala iibsiga?
Yaasiin, waxaa ugu weyn ninkii ahaa Diomande. Waxaa leeyahaba reer Madrid waay. Waxaa leeyahaba haddii shalay aa ku yabaasheen oo aa aragteen Vinicius oo aa dhahdeen Vini wax kalu ah, waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahaba ogaada waxaa ka khatar badnaanayo, waxaa ka xamaasa badnaanayo Yan Diomande. Shalay waa ciyaareen Madrid, way badiyeen, xidig waa soo geliyey. Still waxaa leeyahaba waxaa hadda ammaanayo raggii hore oo soo aragtaysiiyey markuu juniorka ahaa. Waxay leeyihiin shalay abuubuuniseen Vinicius ago micnaha dadka wax easy waxay leeyihiin Vinicius. Waxay leeyihiin ogaada in waxay leeyihiin Diomande ahaanayo mid kasii laba jibaaran, la sii yaabtaan, jeclaataan, maga artaanba gudaha garoonkaba.
Ay dhanka Madrid suuqeeda weli waxaa leeyahay qad dhaxo weli meesha kama bixin oo waa jira arrimahaas oo marka hore Rodri rabeen. Rodri waa u imaan doonaa arrinkiisa, bal Madrid mar hore ka wada dhamaanaynaa. Bal saacadii ugu dambeeyay Zubimendi waxaa leeyahay waa rabaan, laakiin Arsenal qiimaha ay ku rabto 90 milyan, Madrid ma bixi kartaa leeyahay qiimahaas ka yar ay ku rabaan.
Yaasiin, waa mahadsan tahay. Horta Mourinho waad soo qaadanay anoo tafalaqeynayno haddii lagu garaaco Rodri inuu dhahay xitaa wax alla saxiixa la imaaday, Demon ha ahaado, Bernardo ha ahaado, ninkii Dumfries ahaa, walaa micnaha wax kastoo aa la imaaday waxay ii ahaanayaan wax cagta la marsiiyo la ajnaa waaye. Rodri waxaa leeyahay caawa waxaa leeyahay Real, waxaa leeyahay keli waxay rabta hadda Zubimendi oo ku qiimeysan 90 milyan. Horta su-aasha waxay tahaba miyuu ka baxa Arsenal oo ku biiraya naadiga Madrid? Horta haddii lagu helo 90 milyan, Arsenal waxaa leeyahay fasaxaysaa Zubimendi. Still waxaa laga yaabaa wuxuu arkay Mourinho laga yaabaa ninuu ku xallin karo inuu waayey Rodri, inuu Rodri waayey waay. Real waxaa laga yaabaa waxay laga yaabaa ku dhawaad 2 sano raadinaysa ninkan Zubimendi, xitaa waaguu jirtaa joogay. Hadda waxaa laga yaabaa macsuub baa leeyahay imaanshaha ama rabitaanka Mourinho. Waxaa laga wuxuu arkayaa inaysan anfici karin xidigaha Madrid joog sida Camavinga iyo Tchouaméni. Waxaa ninka wuxuu arkayaa nin boos buuxinayo, tackle miiran, kubad baasaayo, Isbaanish wuxuu yahaba. Marka kuley waa suuqa ka yimaad Madrid iyo suuqeedii iyo casab iyo marka baxa calaam su'aal waay idina.
Waxaa noo raacaysaa Rodri iyo Barcelona. Ugu dambeyntii number baa la siiyey, waa lasoo bandhigayaa dhowaan. Ugu dambeyntii waa kusoo kala baxeen, keligiisna maaha xitaa Cancelo. Bal heshiisyadaas ka sokow, Barca ma dhamaysa suuqeeda, mas-uuliyad waxbay raadinayaan.
Yaasiino, horta Rodri imaashiisi waxaa caddeyn micnaha ku jirta baa waxa la yaabaa isbuuc ka hor ayaa waa wuxuu weydiiyey Fermin Lopez in loo siiyo laba ku bedelo. Micnaha marka waxay caddeynaysaa Rodri markasta wuxuu ahaa mid aaminsan nin ku biiraayo naadiga Barca. Hadda waxaa leeyahay Rodri still waxaa leeyahay wuxuu xiro doonaa lambarka 16aad. Waxaa leeyahay wuxuu la hadlay Fermin Lopez. Yaasiin, waxaa jirto Fermin Lopez inta hadda inta laga qaadin wuxuu wadi jiray Atletico wadi jiray, waatuu imaanayay ninkii ahaa De Jong oo De Jong ka qaatay, kadib la siiyey 16. Hadda waxaa ka qaadanayo Rodri, laakiin waxaa laga yaabaa isbuuc kor uu weydiiyey xidiga iyuu ku dhahay niyo lambarkan waa meel kusoo caan baxay laygu bartay Messi ku dhahay ogsinaya. Hadda waxaa wuxuu xiranaya marka lambarka xirnaya toddobaad. Suuqa Barca, Barca suuqeedu mar maysin. Barca waxay tahay weeryahan weli raja ka leeyahay ninkii Alvarez ahaa. Isbuuca waxay tahay ninkii ahaa Suarez u ciyaaro Lisbon doonteen. Saaki waxay baadi goobeen Gyökeres, ma heli karaan Arsenal ma fasaxaysaa? Calaama su'aal waaye. Laakiin waxaa leeyahay Barca suuqeeda waxaa leeyahay ma dhammaanin ilaa ay ka weeryahan isa mar soo bixisaa ninkan in la dhahtaa waxaa la geenayaa Nobimina laga dhigaa ninkii Jamaal ahaa. Laakiin haddii Barca ay soo dhammaystirtay ninkii Rodri ahaa, soo dhammaystirtay Cancelo, miyay u baahan tahay weeryahan? Xitaa Davis waxaa laga yaabaa muhiim u ahba, micnaha wax ku filan hal Rodri waxaa laga yaabaa yaaba mid baarti fiican siinaayo Barca isabkeeda xoojiba.
Waa tahay, waa dabcan Barcelona ciyaartoy badan ay rabtaa weli dhanka weerarka weliba, sababtoo ah bedelkii Ferran Torres ay rabaan, sidoo kale Lewandowski kooxda ka baxay. Waayo ayuu dhankan Ingiriiska soo noqonaynaa. Saacadihii ugu dambeeyay gool hayaa baxay, weliba kii Spurs, waxa uu ku biiray Juventus. Laakiin Juventus xitaa waxaa jirta inay la heshiin waayeen ninkii goolhayihii kooxda Aston Villa, Emiliano Martinez, inay xitaa heli waayeen Ziyuki, goolhayihii xulka wadanka Japan iyo kooxda Parma, isagoo ku dhow ku biiray Paris, haddana la kansalay sababo la xiriira inuu booska koowaad loo ballan qaadi waayey. Hadda Aston Villa qaadanayso. Bal arrimaha Premier League iyo xataa Captain Bruno in baxaya baa la sheegaya. Carrick wuxuu ka bal noo dulmar adoo soo koobaya qaybtaas.
Yaasiin, waxaa u moodaa Juventus iyo Aston Villa iyo PSG inay City macnaa isku diidanaayeen. Had yarkan oo golhayihii oo Spurs wuxuu ku biiray Juventus. Kahor waxay la heshiiyeen ay qaadan rabeen Martinez. Mar waxaa leeyahay ninkaas gacanta dhaawac ka ahaa, mar waxaa leeyahay ninkaas horta ninka bit ma lahan. Xayaaga hore ninkaas wuxuu ku istaagay ku biiro Manchester, suuqa ku xirmay xayaaga hore. Haddana waxaa leeyahay
Iyo hadda saa sheegtay adaa ku wada tiiday mushaarka. Soo ninkan 33 jir ah waxaa leeyahay Juventus mushaar waali ka dalbaday, taasna waxay keentay Juventus inay dhahdo maba kugu jirna, na dhaaf adiga.
Ha, asagoo mushaarkiisa ah balas dhaawac gacanta dhaawac ka yahay still waxaa leeyahay arrimo micnaha isu kilo laba kooxoodba. Mar waxaa leeyahay waxaa heshiiyey Aston Villa Juventus, laakiin waxaa sii waayey Martinez iyo Juventusba, laakiin waxay qaateen Kuleys Sport ay qaateen. Yarkii kaleeto oo asna mar biisa ku biiri rabay, Juventus ku biiri rabay oo musharka ahaa, half half waxaa waaye cideena waaye Afrikaan waaye.
Half Nigeria, half Nigeria, half Japan.
Ninkaasna waxaa leeyahay waxaa u saariyahaba wakiiladiisaba oo macnaa waxay dalbadeen lacago waa leeyahaayeen. Marka laakiin ultimate Juventus waxay heshay goalkeeper kana qaateen, waxayna ka naadii kubadda cagta ee Spurs. Haddaa ma sii raacino Yaasiin, waxaa leeyahay caawa Galatasaray waxay dhaheen waxaan idinka rabnaa kabtan Bruno Fernandes, waxaanu ku rabnaa 50 milyan. Jama waa diiday, micnaha Manchester ayda wax raadinayso. Waxay shalay macnaa doorteen ninkii ahaa Camavinga, waxay ku hungoobeen Tchouameni, waxay ku jiraan xitaa hibilka Kamara Lamine Karama oo ciyaaro Monaco. Marka waxaa leeyahay Manchester halkii naf oo ku jirta leeyahay dibadiisa khatar waayba. Hadday Yaasiin ma sii raacino, maanta waxaa la warsikii ahaa bajarka ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu soo istaagaba xaaga bilaaban doono. Manchester ciddii ka sugaysa Premier League ha ilowdo, ciddii ka sugaysa Champions League ha ilowdo. Maxaa yeelay waxay wataan macallin aan khibrad lahayn, macallin aan heer gaarsiin karin, laakiin gaarsiin inuu siiyo hal FA Cup, inuu siiyo hal Carabao Cup. Micnaha waxaa furmi rabo EPL-ka ja, waxaa bilaabanayo mucaaridnimo, waxaa bilaabanayo tasaag. Marka waxaa dhihi karnaaba ja hadda waxaa leeyahay waxaa ku bilaadeen ninkaa wuxuu tagayaaba macalinkan ma aha macallin level heer sare ah oo lagu aamini karo sida koox Manchester camal ah.
Yuu marka gabagabada Man City u imaanaynaa. Dabcan ciyaartoy badanaa ka baxay, macalinkooda baxay, xoogaa waxaa leeyahay nimanka shucaaca ku furan, niijaba iska jiro. Laakiin waxaa aaminsanahay Man City weli intuu Haaland sii joogo weli inay shidan tahay. Enzo kama quusan baa leeyahay Man City, Ayubna waa soo dhow yahayba. Bal updatekaas ugu dambeeya adoo soo koobaya ugu dambeyntii.
Yaasiin, horta saashata waa Man City horta way ahaatay ma ka hadlo. Shalay Manchester waxaa la garaacay, City waxaa la garaacay kulankoodii koowaad macalinka Maresca. Waxaa ugu dambeysay in la gaartay gudaha noocaana 1906dii, xilli asal ka badisay xilli waa asal noqon marka loo jiray. Shalna waxaa garaacday Arteta. Jaa marka waxaa leeyahay waxaa bilowday in laga hor micnaha laga hor imaado Enzo Maresca, la yidhahdo ninkan maxaa waaye. Waxaa lagu soo qaadanaa marka Beeba ku fadhahayaba lix Premier League qaaday, irgaa leeyahaba kulankiisii koowaad leeyahay maxaa u xala horta iyagu si suuqa micnaha aad fiirino, micnaha way xisan ninkii Enzo Maresca ah, ninkii Enzo Fernandez ahaa iyo Ayuub. Haddii marka ay helaan layaaba Ayuubna helaan isbuucan inta ay helaan, waxaa la dhihi karaa xoogaa City way soo laabanaysaa. Qadka dhexeeto hore u qaateen ninkii ahaa Ederson, Ederson hore u qaateen. Marka isbuucan meher doon su'aal waayaba, inkastoo la yaaba Enzo Wuxuu ku bixi karaa 100 inta ka badan, macnaa markuu baxayo wax ka yarba. Marka waa suuqa ka yimaado suuqa Man City toddobaadkan, Ayuub iyo Eze iyo wax ka soo qataanba.
Waaya yu, aad baa umahadsan tahay saaxiibayaal. Idinkuna falanqeynteena caawa intaasi ku eg tahay. Insha Allah muuqaalkan kiisa kale intaan ku kulmayno, waxaan leenahay channelka subscribe noo saara, saaxiibadooda cusub soo dhawaada. Waxaan leenahay nabadgelyo. Wixii fikradiina iyo wixii su-aala qabtaanne qaybta commentiga. Aad baan idin salaameynaa aniga iyo yu Caliba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan.